Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala barakaatu. Subax wanaagsan asxaabteeda, sidee tihiin? Ma fiican tihiin? Alxamdulilah, nu fiicanahay. Kusoo dhawaada mar kale muuqaal cusub. Muuqaalkeena waxa waaye unboxing amase bac boxing baa dhahnaa. Anyway, waxaan ila wadaagaa waxyaalaha Ramadaanka ugu talagalay. So alaabta waxay iskugu jirtaa waxyaalaha mar hore soo gaday oo maray discount ku jireen aan ka faa'iidaystay iyo waxyaalaha hadda dhow aan soo gaday. So hadda weelkan oo kale mar hore soo gaday, afar xab waaye. So waxaa ugu talagalay caleenta iyo qarfiya, heelka, waxaas inaan ku shubto. Kolka hore waxaan ila wadaagay alaabta Bakaara kasoo gada oo digsiyaasha waxaas ahaay mahano. Haddana dee waxaan ku dhahay wixii kale oo ugu talagalay Ramadaanka baa nila wadaagaa. Soo tarmuus iyo garaafi iyo bakeeri shaax oo sad iyo waxaas ma ku jiraan. Just saxankii saxan ahaa horta ciilkiisa waa ay tahay. Hadduu Ilaahay nafta raali ka noqdo oo sanado kale aan kusii gaarno, animaaba gada rababa yaa waxaa taaganahay. Alxamdulilah, saxan ciilka u qaba waa ka baxay. So alaabtan isla fureynaa insha Allah. Muuqaalka meel dheer noo gaarsiiya. Hataa noogu cusubtaa noogu soo beer. Wadadii waxaa saaranahay 20,000 aan ku gaari lahayn. I'm so so happy markaan gaari lahaa 20,000 insha Allah. Saxamadan kasoo sheekeeya, saxamadan si ay iiga dhex baxeen ka hadal ma lahan. Even dukaankan kasoo gaday mar kale u laabto wax kasoo gatay, laakiin ma oolin. Sawirkaa tusi, waxaa ku dhahay: "Ma haysiin saxmada?" "Maya, saxmada mar hore naga dhamaadeen." Qurux maahana. Soo sooyska waxyaalahaas ugu talagalay. Hadda intaas sheeya ujeediin hal bac la iskugu jira maahane, saddex dukaanoo kala duwan baa kasoo gaday. Haddaa idin dhaho saxankan hadda haayo iyo laba kale waxaa kasoo gaday qolo ayaan discount ku jirta. Aniga waxaan ku dhahay "I love you maacuuna ahay, yaa layla yaabin saxan iyo bakeeri wax lagu cunayo oo ku dhintaa." Baaquligaas asna waxaa la socday. Soo kana saxan yaroo cad waaye. Labadan yaryarka markaa soo gadaa iska soo gatay. Kadibna saxankan weyn waxaa la socotay laba saxan oo godan. Sheyga markuu cad yahay aniga ka hadal ma laha ku dhehe. Saxmo cadcad oo way ii yaaleen, laakiin way fidsanaayeen. Saxan godan oo saan wax loogu shubo karo oo cad maana haysan. Ciilka marka saxana u qaba saasay ahayd. So labadane afka wax yaroo dahabiya ka marsan, laakiin cute ayaa ku dhahay, masha Allah. Ayagana usbus leeyihiin. So alaabta waxaan rabaa inaan kala hagaajiyo, qaanado geliyo, yaa wixii oo wax inaan ugu shubto ugu talagalay inaan ku shubo insha Allah. Iyadana videogan video ku xigo ee noqon doonaa ama kiin kusii xigo. Kane waxa waaye saddex dhalo oo box ku jirto. So ayakana maxaa lahaye discount ayagoo ku jiraan soo gato. Aniga waxaan ku dhahay meeshay nus dollar iga soo haraya waa taaganahay ku dhahay. Saddex xabo waaye. Soo qurux maahano. Sabiibka, leebitada, maxaa lahaye waxaas waxyaalahaas inaan ku shubo ugu talagalay. Kana waxa waaye dhuxul. Soo dhuxushan waxaa ku jirtay waxaa waaye afar 80 xabo waaye. Yacni afar lix waxaaba sideed bac oo bacdiiba 10 tahay. Sideed ban afar lagu dhufto meeqa waa marka? Sideed ban afar lagu dhuftay 80 xabo soo maahan? Xisaabta saas ma ahayd? Tiimka xisaabta noo soo saxaba. Bakeeriyaashan boxkan bakeeriyaala ku jiro ayagana hadda ka hor baa Xayaat laga soo gaday. Ana hadda alaabta iskaga soo darlay, walaashayaa keentay, kusii daraa dhehe yaa maadaama dee wax cusub aan furano. Ayagana qurux waaye. Soo bakeeriyaal biyo oo yaryar yaala iyo kuwa wada dhuubnays, kuwaas markay dee martihi ku imaato kale waxaas waxa laguma geyi karo, waa yaryaryihiin. Marka maalin la martiqaad qabnay bakeeri xumaana dishay. Bakeeriyaasha noo yaala way yaryaryihiin. Soo dee qof marti ku ahna dee wax ku cawi karaa la geeya maahno. Ayaga sidaas usoo gada. Marka bokiskoodan ku xareynayaaba, uma baahniba hadda. Waa kana meesha alaabtiisii furaya. Kana waxaa kasoo gaday bacdan waxaa abuu $1 alaabta kasoo gada waayo. So abuu $1 alaab badan maana kasoo gadan. Intaa kasoo gatay isla arki doonaa insha Allah. So asxaabta, videogana wuu yaryahay maadaama dee waxa waaye alaab la furfuraya saaid ma usoo dheeraan. Watanka soo sheekeeda qurux soo maahan? Inkastoo kalarada cagaarkaan jecleen haddana laakiin wuu qurux badan yahay. Laag qurux baa ayaa ku dheh, masha Allah tabaaraka Allah. Saxankaas sakbada soo gatay iyo saxankaas. Oo saxankan wuu iga dhamaaday. Halka saxaba horta kasoo helay abuu $1, laakiin dukaan kale baa ka helay oo waxaan ku dhahay u buuxaan iyo habeenkii si laiskugu dagaalaye shubska dhahay idinkama warhaysiin. Qashin guranaan soo gatay.
Kure kaaliska aragaa ku dhahay suu adag yaale cimrigaada waaye. Koobaan soo gatay, I love you koob. Aniga waxaan ku dhahee koob ama biyaha lagu cabo ama shaaxa lagu cabo oo keligay waayaa unique, yacni aan keliga isticmaalayo, lacagteeda u quuraya. Marka koobkaasaan soo gatay. Soo saxankan kana mar hore waxaan kasoo gaday, saa ogtihiinba, Bulbulo. Soo markaa soo gatayna kana waxaa kasoo gaday, maxaa lahaa, abu $1. Soo isku soo match garaystay, mid markaa bariis kusoo shubatid, mid kalena salaatada kusoo shubo. Qurux soo maahan? Ka hadal ma laha ku dhahay. Ilaahay hana siiya cimri caafimaad ku isticmaalo, ayagana Ilaahay ha ka dhiga kuwii aana jebin. Waxaan dhala waaye, soo hadda gacantaada ku jirto inaa iska dhaqaaleystiideen u badantahay. Saxankan labay ahaayeen, soo midna waa isticmaalay, midna waa kaasa. Ayagana waxyaalaha yaryar jikada markaa ama ugu talagalay, yani inaan isticmaalo. Beeshinkaan soo gatay. Beeshinkaan waxaa ugu talagalay markaa laba shay inaan dhaqa rabo oo kale, weelka weyn inaan soo qaada noqon. Hadda kadib asaleeba ku dhaqanaa weelka yar. Kan yarna waxa waaye waxa ugu talagalay beebida yar inaa biyaha waxa ugu shubo. So intaan waxa waaye, maxaa lahay, abu $1. Intaa meesha taala haddaan ku dhaho afar dukaan baa laga soo gala kada, maxaa ka dhihi laheede yaa? So baxdan kale isla fureyna. Baxdan ayadana dukaan oo video kore ku arkeysan waaye, laakiin baalkan oo saliidda dukaankaas ma kasoo gadin. Weelka waa iska bacaawa ku dhex rida maahane. Labadan waxa ugu talagalay basbaaska, labadan iyo koobkan oo maxaa lahaa, koob iga heesaaye. Weelka saliidda dukaan waxaa kasoo gadaa ayakana vlog buu ku jiray oo dabka mool ku yaalo. Bakeerigan anaa soo gatay. Ani haddaa ay aragtid bakeerina waa aragtid, cidna shaax ma ku cabaysa, anuun baa dhaqdo, shaaxiiga ku shubto, waa xareystaa ku dhe. So digsigana shaaxa ugu talagalay inaan kusoo ku kariyo. Yaa qurux soo maahan? Maasha Allah, tabaaraka Allah. Shaaxaad ku karsa, kiyo kale waaba nacaba. Yaa baxdaasoo kalena yaa jecel markii wax laga bixiyo inuu sus u jajabiyo. Soo waa kana saxmada uu dhali rabay. Yaa saxmada uu dhali rabay waa kasaa ku dheh. Saddex xabo soo gatay iyo halkii hore igu taala afar xabo, $4. Si u adag yihiin yaa waxaad haddaa dhaqaaleysatay wasanadaba ku ooli karaan hadduu Ilaahay cimri ku siiyo. Soo kaasee sidaas u qurux badan yihiin, maasha Allah, tabaaraka Allah. Soo soonkan kii saxan ahay waa noo fadhiyaa. Sababteedana waxaa leedee wadankii baa naloo keenay $1 store, waan dharagnay. Si kale ma taqaanide, waxaa laga yaabaa laf in lagaa soo siiyo $2, $3 ama $2 bar lagaa siiyo, laakiin dhaladaas cute-ka quruxda badan $1 ka waran? Saladaasna $1 waaye. Shabaqan organizingka ugu talagal aada u weyn, maasha Allah, tabaaraka Allah. Mid horaa soo gaday wuu yaryahay, marka waxaas dhe kanaaba weyn. Soo maybe inaan mar kale xabad kale kasoo gado doono. Qolkii fadhigiiyo haawanaya waa dhex fadhiya, saligaas ilmaha u dhigayo iyo ruumiga isku dul saara, meesha iskaga fadhiyeen, fadhigooda waxda iskaga daawanayeen. So waa kaasaa alaabteen saa hore idinkugu sheego, saxamada iyo waxay u badnaayeen weelashaas ah, waxyaalaha yaryar ah ku shubo doono. So Ilaahay nabad iyo caafimaad hanugu gaarsiiyey soonka. Videogan inaa ka hesheen aa rajeynaa. Bal kasoo sheekeeya, dooqa kuweeda ma fadhiyaa mase ma fadhiyo? Ya hadduu fadhiyo dee commentiga waxaa kusoo qortiin wuu fadhiyaa. So ani waa ka helay. Maybe qof igu dooqa inuu jiro, maybe qof ka helay inuu jiro. Dadka isku dooq maa. Maybe aniga maxaa lahaye dooqayga inuu qof dooqiis noqon. Ani waxaan dhawaya marka videogana like saara, share dhaha, comment, subscribe-ka, intaas waa ii muhiim. Kuwaana waxawaaye kuwii oo kasoo gaday Bulbulo. Ya waxaa dhan Ramadaanka ugu talagalay, new Ramadaanka bisha maadaama cusubta wax cusub inaan kusoo dhaweyno, farxadeeda iyo waxawaaye ya camalkeeda kusoo dhaweyno, insha Allah Ilaahna gaarsiiyo. Soo waa kaasa alaabtii intaasay ahayd. Sidoo kale waxaa ku jira baaquliyaasha ayakane horena u aragteen rajeyna, saddex xabo waaye. Soo kareem karameelka iyo custardka inta ku shubano ya markii fridgeka lala gelinayo quruxa ku dhe, maasha Allah. Waxaana anaga wax ku diyaarinayna, insha Allah, waxawaaye Ramadaanka haduu Ilaahna gaarsiiyo waa arkeynaa. Ilaah nabadii caafimaad nagu gaarsiiyey. So guys, videogana gabagabadii baa soo gaarnay. Haddaa halkan la soo gaartay, aad iyo aad yaa umahadsantahay. Please like, share, comment inoo dheh, subscribe-ka naga iloobi, nagu soo biir. Ya haddaa waxawaaye hore noola joogteen, waa mahadsantahay la joogitaankaada. Soo kaasa waxaa idin dhawayaa videoga aakhir baa soo gaarnay. Waa ku mahadsantihiin. Labada shabaq $1 ay wada joogaan, si u kala wen yihiin oo ujeedin mahano. So bye bye guys, video inta kale intaa ku kulmeyno.